Lifeka qajac kama siinin, laakiinse maanta himilo iyo hamuunyi ay haysaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxay isweydiinayaan ayaamihii wacay Axmed Madoobe meesha wadaniyiinta ahi ay kusii siqayaan, kulaalayaana magaalada Kismaayo. Ciidamada xoogga dalka ay hogaaminayaan cutubyo ka tirsan Gorgor, Danab iyo Haramcad ayaa waxay kusii wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee istaraatiijiga ah, iyadoo cabsi ay ka timid xagga ciidamada Jubbaland, kumanaan ka mid ihina ay isu soo dhiibeen xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba ayaamihii wacnaa ee Axmed Madoobe xaggee bay ku dambaynayaan weeyaan waxa la isweydiinayo dadka siyaasadda Soomaaliya ka ififaaleeya, ayadoo la og yahay ayna soo shaac baxeen warar la hubo oo sheegaya Siciid Deni inuu Muqdisho kusoo wajahan yahay. Dadku waxay isweydiinayaan ayaamihii wacnaa ee Axmed Madoobe meeshay ku dambaynayaan, xilli sida jaraa'idka Kenya ay carabaabeen in Axmed Madoobe saaxiibadiis Kenya garabkiisa ka baxeen, ayagoo gebi ahaanba ciidamada kala bixi doona dhammaanba degmooyinka ay ka joogaan Jubbaland. Eray sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Waa lagu digtaa nin ruux hadduu kuu darnaan jiray. Baldayoy odagii wakaa sii dabayshaday. War imisaanu lahayn dowladda la shaqee, war xaqaaga qaado, war Kenya ha baxdo. Saanay ku dambaysay soo maha Toronto saan miya? Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Aan ku celinayaa warkii Kismaayo saaka naga soo gaaray. Dabaylaa socda, wadaniyad ku dheehan tahay, waa cusub baa reer Jubbaland u baryay. Kulbiyow, Kunyo Barrow, xoogaga isi soo dhiibaya, xoogga dalka isi soo dhiibaya oo bartoodii ku qaatay, calankii buluug ahaana saartay. Waxaa miyuu filayay Axmed Madoobe 3 months ago? No, rag baa waxaa ka shaqeeyey. Haddaba Axmed Madoobe waa la dayriyey kadib guuldarro weyn. Soo dhawaada akhyaaray. Kadib markay guuldarradii ugu weyneyd kusoo wajah micnaha kusoo Axmed yidhahda Kismaayo Xamar loogama taliye, Nairobi to 75,000 ciidamaa dhaqaaqay, cirkii iyo dhulkii baa dhaqaaqay, dabaabaad baa dhaqaaqay. Maxaa ka dambeeyey baqdii iyo badhidhakdii iyo waa la qaraabajo tegayaa? Waxaa ka dambeeyey in la dhaqaajiyo Danab, Gorgor, Onkad, Hilaac, Barbar. Ciidamada dhaqaaqaya miyaad ogtihiin idinku? Onkad, Haramcad, alaabtii laga qayliyey Garowa ka qaylisay, islaamo burburan buu intuu Deni shiiriyey wuxuu ku leeyahay Shabeel baa la yidhi. Deni waa soo socdaa, Xamar buu iska soo dhiibay. Wallahi, wallahi, warkii ugu dambeey waayo shacabkii Puntland baa dhagaha ka furaystay, cuqaashii Puntland baa dhagaha ka furaysatay, bulshadii rayidka ahayd baa dhagaha ka furaysatay wixii dacartii iyo qurunkii iyo dhuusadii iyo xaarka meesha lagu. Axmed Madoobe waxaa ku dhacay jac iyo baaruude. Up so far up to 3,000 ciidamadii Jubbaland waa isdhiibeen, ciidamadii federaalka isu soo dhiibeen. Jubbaland Interim Forces way isi soo dhiibeen. Axmed Madoobe keligiis baa soo haray. Siciid Deni waa isi soo dhiibay. Calankii Puntland wuxuu keenay oo u soo wadaa Xamar. Qaran baa dhashay, xuduudihiisi soo xiranaya. Waa markii koowaadee xuduudaha la soo xiro since 1991. Waddankan wax soo gelaya iyo wax ka baxaya lama ogeyn. Axmed Madoobe waxaa ku soo socda Gorgor, waxaa ku soo socda Danab, waxaa ku soo socda Haramcad. Xoogagii wadaniyiinta dhaqaaqay, dabaylo iyo duufaano wadaniyad ku dheehan tahay ayaa caasimadda ummadda Soomaaliya shucaaceedii ka soo baxay. Iftiinkii iyo kaahii baa ilaa Dhoobley gaaray.
Iskale Kismaayo o Xamar loogama taliyo. Kismaayaa shalay dhaqaaqdoo tiri jaadka madaxweynihii qaranka mamnuucay, maso doonyaha maso. Maanta maraakiib dagaal iyo doonyaha ku baxaya. Qaran baa dhashay. Galmudug wataa israacday, Puntland waa soo socotaa. Kadibna Ciise Cawad markuu nimankii Aranjan iyo Faroole iyo Deni waxay karkarinayeen kaba buuda kula soo tunteen, adeer derbigaa lasoo taabtay. Muuse Bixi waad maqlaysaan cabaadka ka dhacaya waddanka. Madaxweyneha u taliya, wiilal laandheere ah baa ka taliya oo doobiye siday doobin baa ka dhacday meesha. Waxaa dhacay wacdaro, casharaa la isu dhigay. Soomaaliya $5.8 billion baa laga daayay, lacag cusub baa loo soo daabacay. Wiilal dhalinyaro oo akadeemiyooyinkii iyo kolleejooyinkii, jaamacadihii caalamka ka soo baxay baa ciidamadii qortay. Hididiile iyo ififaalay Soomaaliya kuwaa bariisatay. Nimankii warlordada ahaa ee tribal chiefska ahaa ee qabyaalada karkarin jiray ee maamulada madax ka noolayaasha haystay ee caasimadaha aan dhaafi jirin, dowlad qaran oo xiniyo waaweyn baa kusoo baxday oo xuduudaheeda iyo badda xiranay, oo baddeedii loo soo wareejiyey, oo cirkeedii loo soo wareejiyey, oo calankii iyo karaamadii iyo haybadii soo celisay. Waxaa meesha ka iyo Khamiis Musheed iyo Nairobi iyo Addis Ababa loo dhuunto iyo boorso yaroo laaluush lagu soo qaato. Han qaran iyo hididiilaa timid, ififaale loo dhan yahay iyo maamul la iska dheehan karo, qarannimo dhammaystiran waxaa yimid. Miyaa wax laga sheekayn karaa? Gooni soo dhawow alustaad, halkaagaasaad ku salaama. Baashu qabyaalad maaha, system baa socda. Adeer, meeshaad ugaaska ka tahayba waa lagu kala dambeeyaa, order baa ka Soomaaliyeed ee kililka ku dhaqan. Maamulkana inuu ballaadhiyaan rabnaa. Waxa weeyaan xuduudda Dhoobley baa lasoo xiri. Dadka degmo walba nin bay soo dooran, maamul loo dhan yahaa dhalanaya. Kenya ciidamada way la baxaysaa, waa official. Axmed maxaa u dana weeyaan? Axmed toliimadii, Soomaalinimadii, wada dhalashadii taangiga Kenya ka doortay. Taangigii Kenya waa baxay. Ethiopiana fully supportive of waxa weeya National Liberation Movementiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way taageerta. Haddaad u qabtaan sida inuu rabo inuu Jubbaland la wareego, wiil kale oo Absamo aanu sharaxaynaa, ama Gandi ha ahaado ama wiilkiisa ha ahaade, bad qarankaa laga haybaysanayaa. Maamul goboleedadu maamulka waxbarashada iyo cadaaladda iyo waxay ku ekaanayaan booliska localka ah. Xuduudaha, airportada, dekadaha, baasaboorada, waxaa qofka Soomaaliga xuquuqdiisa dowladda federaalka ilaalinaysa. That's waxa federalism la yidhahdo. Bal Amxaara ha isku taagto Abiy Axmed, bal Soomaalida kililku ha isku taagto, bal Dabuub Etoobiya ha isku taagto, madaxuu ka wada jarayaa. That's waxa qarannimo la yidhahdo. Soomaaliya qarannimadaasay u socotaa. Deni waa soo socdaa. Waad salaaman tahay, Suldaan Gooni, waad salaaman tahay. Siyaasaddii baanu meesha karkarinaynaa, kolley waan is arki doonaa. Warkaasaan idinla socodsiinayey. 3000 oo ciidamadii Jubbaland Interim Forces saaka waa isi soo dhiibeen. Ciidamadii maanta Kismaayo ay kulaalayaan, ama berri ama beri dambe ama wiigga soo socda Kismaayo gacantaa lagu hayaa. Dhoobley baa loo socdaa. Kenyana taangiyada laga dejinayaa, ciidamada diyuurado loo saarayaa, bax baa la leeyahay. Isbeddelka iyo hididiilada iyo duufaanaha iyo dabaylaha wadani, xoogaga wadaniyiinta ilaa Boosaaso ilaa Beled Xaawo isku xiran, ummadda hankeedii iyo himiladeedii kacday, dabaylaha cusub ee isbeddelka. Waad maqlaysaan qaylada ka yeeraysa Muuse Biixi. Adeer, qaranku madaxweynuu leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaaja la yidhahdaa, magaca miskiin lagama ah, iyo ninka sii laandheeraysan oo Xasan Cali Khayre la yidhaahdo. Istaagay wax ku dhurbaaxaan. War dowladda ha lala shaqeeyo. Imisaanu lahayn? War dowladda ha lala shaqeeyo, war waajibaadkiina ku ekaada.
Maxaa ku xigay? Inay Garoowe jiko Abgaal noqoto. Arow aro, muxuu yidhi ninkii shirbay? Arow arooy ma kara dee af Soomaaliga ah reer koonfurka. Jiko Abgaal xay tartaa? Wuxuu yidhi waa jago bannaan ninkii jabaa jiifaha. Xilligii civil warka casharadii laga bartay aan ku laabanay. Jaalaxaaf, Sheekh Shaakir, nimankii muxuu ahaa, waad salaamantihiin gidigiin, nimankii biibiibayay xertii Ahlu Sunna, Ahlu Duruq, ee diiday inay masaajidka ku laabtaan oo spaceka siyaasadda u baneeyaan dadka reer Galmudug iyo Duqaxaaf. Shacabkii Puntland waa diideen iyo cuqaashoodii iyo odayaashoodii in jamhad lagu abuuro reer Galmudug oo Burtinle lagu dulbeero. Siciidanina wuu isi soo dhiibay, Xamar buu ku soo wajahan yahay kadib markii Nabad iyo Nolol ay kaba buura kula tumatay shirkii Garowe ee la rabay midnimada ummadda Soomaaliyeed in lagu wiiqo. Dabaylaha iyo duufaanada xorriyadeed ee ka soo ifay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, xafidahullahu madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ugu kartida badan wixii ra-iisul wasaare qaranka soo maray ilaa Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, ee musuq maasuqii la dagaalamay, ee nin jeclaysigii la dagaalamay, ee ahmiyadda siiyey ciidamada xoogga dalka iyo raashinkooda iyo labiskooda iyo darayskooda iyo haybadooda iyo registrationkooda iyo sinaantooda iyo midnimadooda. Dadaalkii 3da sano lagu soo jiray ee dheeriga ahaa ee hididiilada hanka lagu kabay way miro dhashay. Maan shalay waxaa la qabtay, wiigan waxaa la qabtay ilaa 10 magaalo. Jannaalaa la kulaalaya xaruntii caashaqa. Waxaa lagu sii socdaa Kismaayo, waxaa lagu sii socdaa Dhobley. Ehel caano iyo hilib iyo hiil iyo hoo ciidanka la taagan baa meel la garab taagan baa meel walba ka horey. Dadku waxay sugi la'yihiin intay soo majeestayaashu soo gaarayaan. Kenya taangiyada laga dejinayaa, diyuuradaa la saarayaa, Nairobi go home baa la siinayaa, thank you baa la leeyahay, thank you baa la leeyahay. Taangiyada wiilasha Gorgor iyo waxaa la wareegaya Haramcad, raggii ridi yaqaanay ee sida aakeega u ridi jiray ee libaaxyada Africa. Walaalaha iyo Itoobiyana waana garab taagan yihiin iyo beesha caalamku. Waxaa dhacay mucjisaa dhacday. Reer Jubbaland waa joogi la'yihiin. 3000 ee ugu horreysay saakaysi soo dhiibeen ee Daraawiishta Jubbaland bartooda xeryahooda ayagoo joogay ku dhawaaqeen inay xoogga dalka ka mid yihiin. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa qaabkii faraha looga qaadi lahaa ee indhaha looga qaadi lahaa ee xoogga dalka ciidamada loogu dari lahaa. Axmed Madoobe waxaa la leeyahay oo la isla dhex maraya, reer Kismaayo isla dhex maraya, doontii uu ku carari lahaa buu raadinayaa, asaga iyo golihiisii wasiirada iyo xildhibaanadiisii. Dhuusay baratay iyo janan baa hoobiye la soo dhacaya Balad Xaawo. Tala fara ka baxday. Baashii waxay maraysaa abtiyaashaa ku nace iyo ururkii reer Khayre. Wadaadkii Baagari markuu wadaadkii Caligeri maagay muxuu yidhi? Abtiyaadaa ku nace iyo ururkii reer Khayre. Shalay Kismaayo ka dilaacdo, shacabkii kaceen. Amarkii dowladda federaalka diidantaa la yidhi doonyahan jaadka keenayaa waa maxay? Jaadkan Kismaayo kasoo degaya ee coronaviruska ah, Mr Coronaviruso, muxuu yahay? Coronaviruskii Garowe lagu karkarinayay Faroole iyo Aranjan iyo Deni wadeenna, bulshadii rayidka ee Puntland no bay tiri, cuqaashii Puntland no bay tiri, la ayaa garaad, shacabkii no bay yidhaahdeen. Ina Ciise Cawad bay baawarka saareen, kaba buudlu kula tunta. Qaran baa dhalatay, Soomaaliya hawadeeda xiranaysa, Soomaaliya baddeeda maraakiib dagaal ku sii daynaysa, Soomaaliya xuduudaheeda soo xiranaysa, Soomaaliya aan Shaariqe iyo Khamiis Musheed iyo hotel roomiska Nairobi looga talin baa dhalatay. Dadka ilaacadaha ka caytamaya ee beelaha Soomaaliyeed ee Puntland degan caayaya ee taageerayaasha Nabad iyo Nolola, Wax yar baa caytama, caydaha la iska daayaan leeyahay. Reer Puntland with you. Anaa reer Puntland, suldaamada Puntland baan ka tirsanahay, all the way down, 100% to the last drop of our blood baanu federalismka iyo dowladda dhexeba ku difaacaynaa. Reer Puntland yaan la caayin, qabiil yaan loo caayin. Siciid Deni, Siciid Buufis, Siciid Bacaac, Aranjan iyo Faroole oon caqligiisu dhaafin Garoowe iyo labada dastuur u qabo inuu leeyahay. Labada dastuur dadka iska leh, midna shacabka Puntland baa iska leh, midna waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed. Aranjanna ma lahayn, Gabrana ma lahayn, ummadda Soomaaliyeed baa iska lahay. Faroole taasaa isaga darsantay. Waa oday Soomaaliyeed, wanaag inuu ka shaqeeyay ahayd. Reer Puntland buu federaalka u matalay, inuu federaalka iyo Puntland isku waday ahayd, inuu ka shaqeeyo danaha iyo howlaha iyo maxkamadda sare iyo waxa waddanka qabyada ka ah inuu ka shaqeeyay ahayd, oo reer Puntlandna la shaqeeyo, federaalkana la shaqeeyo, maamulada kalena la shaqeeyo. Xertii Aranjan gabal baa u dumay. Siciidani Xamar buu kusoo socdaa, boorso dheer asagoo wata, boorsadii aan buuxsami jirin. Wixii Shaariqe iyo Khamiis Musheed looga soo shubay, boorsadii eber, waxba kuma jiraan. Wakaa Muuse qaylinaya. Rag baa ka taliya waddanku. Madaxweynuu leeyahay, nin xiniyo weyn buu leeyahay, wiil baa u soo kacay, dhaxantii baa naga kacday. Wax Cabdullaahi iyo Caydiid iyo Maxamed Siyaad Barre ku dhow, wax lagu muxuu ahaa naaloon karo, wax hididiile iyo han qaran keena, wax muxuu ahaa sare la jeexda iyo muxuu ahaa gabdho yaryar oo la guursado, wixii ay Damul Jadiid mashquulka ku ahaayeen iyo badaha iyo xeebaha iyo wiilasha iyo gabdhahoo la iibiyo, wax ka duwan baanu aragnaa. Qarannimaanu aragnaa, wadooyin la dhisayaanu aragnaa, ummad wada shaqaynaysaanu aragnaa, thiyaatare iyo jaamacado la dhisaanu aragnaa, balaayiin doolar oo daynaa la cafiye. If that is not dowladnimo, what is dowladnimo? Ii sheega, Soomaali Maxamede. Ma waxaan Hargeysa Faysal Cali Waraabe la tarac tararac leeyahay? Hargeysa Xamar baa looga taliyaa, Berbere Xamar baa looga taliyaa, Burco Xamar. This welcome to the new school. Haddaa islaamaha wax u akrin jirteen ood Addis Ababa iyo muxuu ahaa Shaariqe iyo Khamiis Musheed iyo Nairobi hotel roomska kusoo shiri jirteen, qaran baa dhashay. Calankii buluugga ahaabaa Dhobley ilaa Lughaya ilaa Wajaale laga taagayaa. Is a matter of time. Dhegeysta si fiican, ha lay dhegeysto. Haramcad, Gorgor, waxaa socda dee ma waxaa socdaan ka sheekayn karaa? Waan jiboodaybe, waan xadroodaybe. Subxaana, Danab, Onkod, Hilaac, 75,000 ciidamaa la dhaqaajiyey oo ciidamada Hilaaca iyo Onkodka wax ku shiisha ah ee hawada sare wax ku cuna socdaan. Waxbaa Italy laga dalba, Qatar laga dalbay, waxbaa Turki laga, Kenya bilaashuma qaylinayso. 1,000 pilots Air Somali Air Force, core Air Force, 1,000 mariniskii baa la dhisay. Qaran iyo hididiilaa dhalatay. Degmo walba iskuul iyo isbitaal iyo MCH baa loo dhisayaa. Booliiskii baa daba socda. Order baa dhashay. Brand new day for the Somali people. Wax badan bay dadku ciilanayeen, wax badan baa gaajo iyo holac iyo inkaar loo dilay, wax badan baa cudur iyo muxuu ahaa lagu ilaaliyey abaar. Barwaaqadii baa bilowday. Way noo ahaatay maanta, Soomaali Maxamedey, way noo ahaatay. Dhaxantii baa naga kacday. Wixii diifta iyo darxumada ummadda haysay waad aragtaan shalay sida xorta ah ee Kismaayo dadku uga mudaharaadeen. Axmed Madoobe waxaanu leenahay, ayaamahaagii waa dhammaadeen. Gabadha la toogtay iyo gabadha xiran ee mudaharaadayay ee Afmadow ka mudaharaadayay ha la sii daayay immediately without a question. Raggii maamulka Jubbaland ku jiray ee xadgudubyada geystayna war crimes tribunal baa loo samaynaya, Nuremberg trials. Waa in some people example laga sameeya. Maamul goboleednimadu ma ahayn dadka in afka looga istaago, xabad afka laga geliyo, la yidhahdo Cawliyahan iyo waxaa tahay Cali iyo Haaruune, xabad baa afka kaa taqaana.
Waxaanu qaadan karna ma ahayn. Waxaanu idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeeday, ayaamaa naga xigta Dhobley, taa ku bishaaraysta ayaamo. Wa tilka al ayaamu nudaawiruhaa bayna annaas. Boqortooyaa dhalatay Soomaaliyeed. Viva nabad iyo nolol. Cisadii iyo sharaftii iyo karaamadii qarankay soo celiyeen. Soomaaliya wax diidi karta, Soomaaliya wax yeeli karta, Soomaaliya hawadeeda xiran karta, Soomaaliya lacagteedii soo daabacatay, Soomaaliya bilaadayna. If that's not qarannimo, what is? Tell me. Subxaanaka ya cadiim. Jib baa i haysa. War waan bahalkan waan kusoo laabanayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in coronaviruska siyaasadda iyo ka dhabta aba Ilaahay idinka badbaadiyo. Gacmaha ha la yska dhaqo, lix lix fiid ha laysu jirsado, meelaha iskuulaadka ha la xiro, ha la kala fogaado, suuqyada deg deg ha looga soo adeegto, ha looga soo laabto. Waad mahadsantihiin giddigiin. Shacabka Puntland way mahadsan yihiin, cuqaasha Puntland way mahadsan yihiin, odayaasha Puntland way mahadsan yihiin, guurtidu way mahadsan yihiin, iyo salaadiintu, bulshada rayidka way mahadsan yihiin sida ay u diideen fariintii nacaybkee Garowe. Aaranjan, Siciid Buufis iyo Faroole waxay meesha ku karkarinayeen. Daarood Ismaaciil waa mahadsan yahay sida unanimouska ay fariintii nacaybka ahayd iyo kala faquuqa ummadda Soomaaliyeed ay u diideen. Gobonnimada reer Puntland oo ku dhinta. Maamulkow iyo siyaasiyiintow, waa idinku keligiin baa la yidhi. Wiilasha burburan oo waxaad wadataan, waxaad wadatiyo webiga keebaa weyn. Haddaad waalan tahay, Wajeer ya Wajeer, Wajeer, Wajeer iska xaadiri bay ahayd miya? Soo saa ma ahayn? Waalidii fayoobi baa badbaadisay. Deni President Farmaajo soo wacay, waa soo socdaa, boorsadii dheerayd buu wataa, waa isi soo dhiibay. Qarannimaa dhalatay, nabad iyo nolol waa doobisay, laandheere bannaan degay, biriq iyo hilaac. Afka waxay ka talisaa maanta Beled Xaawo iyo afka waxa u dhexeeya muxuu ahaa Gaalkacyo. Mee raggi dhihi jiray Villa Wardhiigley baa Hargeysa laga soo dhihi jiray? Adeer, qudihii oon saliid lahayn waa ku sugayaa dhee Muuse Saamiri. Waa soo socdaan wiilashii beerxodlayaasha ahaa. Qaranku waa mid, midnimadu waa muqadas. Isna maanta Habar Jecle iyo Habar Awal buu taagan yahay, iyo shirkii Habar Jecle iyo Habar Awal oo lagu kala tegay. Adeer, qaran baa shaqaynaya, qaran. Subxaanaka, iska ilow beelihii kale, iska ilow ree waqooyi. Halkaas Awdal bay commandos ka soo degaysaa, xuduudahay soo xiraysaa. Markii xuduudaha lasoo xira, Hargeysaa lagu soo siqayaa, Berberiya waxaa ku xigaya muxaa Burco, dhinacan Laascanood ba laga baxaya, Sanaag iyo Sool iyo Cayn baa gacanta lagu soo dhigaya. Ayaaman macduud, wa tilka alayaamu nudaawiruhaa bayna annaas. Qaran baa dhashay, way noo ahaatay. One man, one vote. Anugu cidna ma caayayo, commentiskana ma akhriyo. Afkaar iyo waxaan ka hadlayaa muxuu ahaa qarannimo, waxaan ka hadlayaa calanka buluuga ah, waxaan ka hadlayaa ciidamada soo majeestayaasha ee Gorgor, Danab, Haramcad ee ilaa Addis Ababa iyo ay gilgilatay Nairobi, ee cisadii iyo karaamadii iyo sharaftii soo celiyey, ee soo celiyey haybadii libaaxyada Bariga Africa, ee soo celiyey Soomaali laga haybaysta la ayaa garaad tiraahda. Alla dullinimadu xumaa. Waa afar gabraa loo kala dhuuman jiray oo qolana subaxii la kulmi jirtay, qolana habeenkii. Waxaanu soo marray silic sannado badan. Markaasaa maxasina laga laayay oo ilmihiina laga laayay oo wax tahriib lagu goro. Markaasaa niman cayileen, cayileen, cayileen oo barya yeesheen oo ayooyooyinkood ka barya weynaadeen. Waktigaasi waa dhammaaday. Axmedow, Axmedow, waxaan ku leeyahay madaxa casayso. Waad madoobaysatay, hadda madaxa casayso oo camouflageka baro, ilaan waa lagu soo qabanayaa wiiga ganay. Abtiyaashaha iyo abtigaa Deni wuxuu u soo socdaa meesha la yidhaahdo Xamar keliga. Bal adigu wacdaraha socdo day. Akhyaare, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Livekan nextkii aan u practice garanaya ayaan baan hawada ka maqnaa. Gabar gabdhuhu waa nacaayaan, waana dhurbaaxeeyaan, waan ka dhaqaaqnaa. Qaran baa lagu yaqaanaa, qaran gabdhihiisa ma ciilo. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada gidigiinba. Qarannimaa dhalatay. Gabadha Soomaaliyeed waxay laandheeraha ku ahayd qaran bay ahayd. Marka inay caydo sharaf bayba ii tahay. Abbaa iyo caytan saa rabtid caytan. Suldaan baan ahay, suldaan kii la caayo weeyaan, cid looga dacwoodaana ma jirto. Landheeraa dhashay, Gorgor baa dhalatay, Danab baa dhashay, Haramcad baa dhashay. Sida libaaxyada u socda Soomaalay, madaxa cirka u taaga. Haddaanu Kenya taangiyada ka dejinaynaa, markaasaanu diyuurada intaanu saarano waxaan leenahay, "Go home." Haba not Kenya, haba is Jubbaland baanu leenahay. Here is part of Somalia, understood? Tan weliba dhurbaaxa kala daalo aakeegaanu uga qaadnay maalinkii dhaweyd Beled Xaawo, taangiyada uga dejinay. Markaasaanu ka soo jiidanay hawsarkii iyo beebeegii iyo muxuu aha taangigii baanu soo jiidanay. Wiilal yaryar oo booliis, in the history of Africa laguma hayo police military hubka ka dhiga. Jub Kenyana wadata Kenya xaawana manaagba. Maxaa ka dambeeyey? Wiilashii dhurbaaxa dheerayaal dhurbaaxa intay ku dhajiyeen magaaladii baa hoobiye lala dhacay oo Haramcad gashay oo taangigii ka dejisay oo Kenyaatigii iyo ayagaba futada laad kala dejisay bay dababaadkii kasoo dhaqaajiyeen. Ake iyo waxay wateen dhashiike, wax ka badan ma wadan, iyo xogay antitaangiya. Waxaase rag la yidhaahdaa. Subxaan, war ma intaasu garan waaya Axmed Madoobe? Waa kii saynta kula jiray xaarka. Subxaanaka ya cadiim. Habba is Kenya? No, habba is Somalia. Make no mistake, habba is Somalia, Kismaayo is Somalia, Dobley is Somalia, Beled Xaawo is Somalia, and the Somali armed forces are in the house. You get it, nigga? You dig me?